Live callkaa qarxisaan bes. Anigu meeshan lacag uma soo doonan, risiqna uma soo doonan. Idinkana macnihii wakti baan geliyaa inaanu isku wareysano wey muhiimaddu. Shaashadda inoo garaaca qolka haddaad ka caajisteenna, dee anna waan caajisayaa oo wixii waxay noqonaysaa dee inaanu faraha ka qaadno. Saasna sax maaha.
Waa ku saxay asxaabta shaqada.
Shaashadda inoo garaaca, live callka inoo qarxiya, shaashadana inoo garaaca. Aynu isii qolku eeg. Markaa shaashadda garaacdaan oo live callka la qarxiyo, qolku faseex buu noqonayaa, kor buu u kacayaa. Waxaa dad badan baa inoo imaanaya, warar kaleynu helinaayo, more people buu baa liveku gaadhaya moogta. Muhiimadda ay dawada ka tahay in shaashadda la garaaco, live callka la qarxayo, waa in qolku way dad kale uu gaadho wey, oo ay liveka macnihii yani liveku uu gaadho meelo fog fog gaadho wey, inaguna aan si faseexa isuma dhegaysano. Marka aan maadareyaal asxaabay, please shaashadda inoo garaaca, live callkana inoo qarxiya, oo weliba qolkan dadka ku xidhan ee asxaabta ah taageertow, please qolka xoojiya oo qolka inoo taageera. Ku socda, ku soco Jaamacow.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Weliba si gaara waxaan u salaamayaa bulshaweynta reer Soomaalida ee gobol ee isugu timi, muxuu ahaye, groupkan haddii alla beedankeeda la yidhaahdo, muxuu ahaye, nin weyn.
Nin weyn, nin weyn.
Weliba nin weyn, nin weyn weliba aad baan u salaamaya, si gaar u salaamaya.
Caawa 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 Sawirkaygii baan soo saaray. Waxaan sii dadku waa intaas sawirka aan saaray nin baa wuxuu igu soo qoray waa daasheeye, ma ka qaadaa? War ku soo nin baa ii saaran.
Qaadine inaadeer, horta nin Soomaaliya baa tahayo. Maalin dhoweyd oo aan kuu soo galayna waxaan ku idhi Ilaahay nin nin Allah nin Allah
Nin weynow, timaaba leedahay, timaaba leedahay, bidaar baa leedahay.
Timaan leeyahay, timaan leeyahay inaad saxaraay ma ka qaadaa sawirka?
nin Allah inaadeer nin
Wallahi nin baa wuxuu soo qoray waa daashay.
May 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 ha ka qaadin, ha ka qaadin.
Nin weynow nin weyn
Haa, nin baa nin baa yiri war sawirkan daalay ma adiga waaba iga naxiyeyba annaa inaan nin weyn ahaa waan sugaayay.
nin weynow Inaadeer, nin weynow, anigoo caruura oo dugsiga dhexe dhigta 1997 Hargeysa ayaa waxaa doorasha waxay ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waay.
Waxaa ku tartamayay nin la yidhaahdo, muxuu ahaye, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, oo hadda la yidhaahdo Saleebaan Nuur, Allah iyo cimrigiisa ha dheereeyo, Golaha Guurtida Somaliland ka taliya, iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu dhintay.
Dhowrsan Dhowrsan, thank you dhowrsan.
Naxariistii naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Abtaada gabadhii qaaliga inoo qarxay Waay.
Labadaa nin baa doorashada Somaliland ku tartamayey. Guddoomiyihii golaha wadajirka ee guurtida iyo wakiiladana waxa ahaa nin la yidhaahdo Xaabsade oo Dhulbahanta ah.
Waay.
Doorashada waxaa saddexaynayay nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi oo Habara Walo Sacad Muuse oo reer Gadiida ayaa saddexaynayay. Deetana waxaa dhacday doorashadii, Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu ku guuleystay 99 xildhibaan.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Cigaalna wuxuu ku guuleystay 123 xildhibaan.
Waay.
Ninkii la odhan jiray Maxamuud Maxamed Xaashi Cilmi oo nin Habarawala oo Sacad Muuse ah, oo weliba ninkii awowgii ah uu aasaasay magaalada Jigjiga la yidhaahdee golaha ama magaalada caasimadda ee golaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ninkii awowgii aasaasay oo Maxamed Xaashi Cilmi la yidhaa ayaa meeshaa lagaga guulaystay. Wuxuu helay laba codo. Maalintaasuu maahmaahayo, wuxuu yidhi, "Niyow Ilaahayow, tolkay ama aniga sidoodoo kale ka dhig, ama Ilaahayow tolkayga iyaga sidoodoo kale iga dhig."
Waay.
Oo laba macno leh.
Waay.
Ilaahayow tolkayga sidaydoo kale ka dhigo, Ilaahayow nin daacada tolkayoo dhan ka dhig.
Waay.
Ama Ilaahayow siday, ama Ilaahayow si aniga tolkay sidoodoo kale iga dhigo, Ilaahayow tolkay waxaad ka dhigtaa dad wada daalina, ayuu yidhi.
Waay.
Waa Maxamed Xaashi Cilmi, ninkii yaqaana yaqaana.
Waay. Maxamed Xaashi horta wuu dhintay Soomaaliyan?
Allah u naxariisto.
Ha, wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Wasiirkii maaliyadduu soo noqday. Wuxuu ahaa lixdii nina ugu horreeyey ee jabhadii
Ee SNM ka u baxay.
Aasaasay ee London kaga dhawaaqay Somali National Movement buu ka mid ahaa. Lixdii nina ugu horreysay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Soomaalida horta qalbigooda burcad Allah isu mariyo, Soomaalida oo dhan meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay ummadda adduunka jirta Allaha soo gaarsiiyo meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Alla Rabbi subxaana wa tacaala shanta Soomaaliyeed Ilaahay ha ka dhigo ummad u socoto horumarka oo aanu soconin dubudhaca. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa, yaa Allah yaa Rabbi baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed raxmadda hadday u da'do iyo abaarta hadday u da'daba kuwii barwaaqaysnaada Allaha ka dhigo.
Ayaan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Niyow, mushkiladda anaa seexanaysa dhaf.
Dhowr san iyo afar baa dhiman, afar xaba keliyaa dhiman intuu ku qarxi lahaa. 21 baad ku dhufatay, 25-ku ku qarxaya.
Inaadeer Inaadeer, waxaan ku leeyahay Inaadeer, anigu waxaan
Afar xaba hadda ku dhufato wuu qarxaya. Qayladiisa waa maqlaynaa. Dhowr sane, waana mahadsan tahay. Thank you very much.
Thank you.
Waaye.
Dhowr sane aad baan inaad ku salaamayaa.
Afar xabo qulux quluxa haray, afar qulux quluxa.
Noo qarxi Noo qarxi inaad afartaa qulqulxa iyo 10-kaa qulqulxada inaad noo qarxi inaad dhowr sane aad baan kuu salaamayaa.
Maxaad hadda mahmaad ula jeedaa marka?
Anagu kolley Waxaan ula jeedaa Ilaahayow tolkayga Soomaaliyeed Allaha ka dhiga kuwii isfahma ee isu fahma inay wada noolaadaan kalana noolaadaan ayaan ka wadaa.
Waa aad iyo aad. Waay.
Ujeedadeeda koowaadna waxay tahay inay Soomaalidu wada noolaato iyagoo qori AK-47 aan isu wadan ee isu wata burcad iyo subag sixina iyo muqmadii aynu hidaha iyo dhaqanka u lahayn oo isku sooriyeynaya ayaan rabaa.
Waay.
Waxaan rabaa in tolkay Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ogaadeen iyo Majeerteen inay wada noolaadaan oo golaha la isugu yimaadee lagu caweynayo ee guurdoonka iyo haasaawaha iyo ciyaar gudka inay noqdaan dad habeenkii ku wada caweeya nabad iyo nabadgelyo ayaan rabaa.
Waay.
Ujeedadeedu kama aha inaynu kala nahay Soomaali, inaynu kala nahay Soomaaliya, inaynu kala nahay Somaliland, inaynu kala nahay dowlad deegaanka, inaynu kala nahay NFD, inaynu kala nahay cid kasta oo qarxisay muxuu ahaayey.
Dhowrsan. Dhowrsan, thank you. Dhowrsan.
Aad baa Dhowrsan, dhowrsan, dhowrsan.
Waay.
Inaad aad baan kuu salaamayaa, aad baan 100 jeer kuu salaamayaa, aad baan 100 jeer kuu salaamayaa. Waad mahadsan tahay. Inaad ilmaada reer horta Somaliland waa la aqoonsaday. Somaliland uma baahna maanta in la aqoonsado. Somaliland waa la aqoonsaday. Haddana hal mid baan idiin sheegayaa oo waxaan idin leeyahay 6da bilood ee inagu soo aadan ee ay kow ka tahay bisha Sebtembar, adduunyadu waa 196 dal. 196-daa dal 120 ka mid ah Somaliland way aqoonsanayaan. Somalilandta la aqoonsanayaana ma aha Somaliland ay Isaaq leeyihiin ama ay Gadabuursi leeyihiin. Somalilandta la aqoonsanaya waa Somaliland Dhulbahanta ku jiro, waa Somaliland Isaaq ka mid yahay, waa Somaliland Gadabuursi ka mid yahay, waa Somalilandtii 1884 ay ku heshiiyeen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waa laga yaabaa inay dad i xafaaleeyaan oo la yidhaahdaan waa gaala raac iyo waa Isaaq iyo waa wax noocaasa, laakiin anigu taa uma dhegdhigayo, qofna ma dhaleecaynayo, qofna ma caayayo. Dadkoo dhani waa walaalayaashay, sababtoo anigu waxaan ahay nin Soomaaliya. Soomaalidoo dhan inta deegaanka Somaliland ku jirtana, especially marka laga hadlaayo Somaliland deegaanada ku jira ama dadka ku jira, wallaahi inaana been idiin sheegayna, nin Habara Waloo Sacad Musaa baan ahay. Kulligood waan la dhashay, hadday ka noqoto Dhulbahante, hadday Habar Jecla noqoto, hadday Habar Yoonis noqoto, hadday Habar Awal noqoto anigoo aan ka dhashay oo nin Habar Awal aan ahay, iyo haddii ay Gadabursi noqoto, iyo haddii ay Ciise noqoto, iyo haddii ay cid kasta noqoto, waan ka mid ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaygaa toleed ee Dhulbahante ee ilmaadeeradaya ee walaalahaya ee Soomaaliyeed ee marna aanu habarudaaga nahay oonu wada dhalnay, marna aanu ilmaabtiga nahay, waxaan idiin sheegayaa Somalilandta la aqoonsaday waa Somaliland ay Dhulbahanta ka mid yihiin oo ay ku jiraan oo ay kuna khasban yihiin, sababtoo ah adduunka waxa laga aqoonsan yahay international borders. Marka laga hadlayo African Union, marka laga hadlayo Chatham 4, wuxuu qorayaa inay Midowga Africa ay aqoonsan yihiin oo ay ixtiraamayaan boodharadii gumaystayaashu ay dhigeen. Inagu borderada adduunka maynaa dhigin, gumaystayaashii adduunka Gumaystayaasha.
Khuurada mada kaa dhex baxaysaa? Jaamaca, qofka khuurinaya maadu kula jifaa?
Walaal, maya walaal, keligii baan ahay, cid la joogta ma laha, TV-giina waan iska dhigay.
Yaa khuurinaya marka?
Ictiraafkii baa khuurinaya, ictiraafkaa hurda soo toosaya.
Waa laga yaabaa.
May qof baa khuurinaya, yaa khuurinaya? Khuuraa baxayse.
Maya, cidi lama joogta inaad wallahi aad cidi lama joogta, TV-giina waan iska damiyey, qol keligii fadhiyaan fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante waxay ka mid yihiin jamhuuriyaddii Somaliland ee 1960 26 June la ixtiraafay, ee Garaad Cali uu wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa uu ahaa, ee lasoo doortay 19 qof kala khuurinaya, qofka khuurinaya fadlan waxaan rabaa inuu inaga galo
waa ninka waa baalkar.
Waa rag isma yaqaane.
War waa rag isma yaqaana, hoos baan geeyeen calada ku dhacday. War odayga maxaa ku dhacay?
Waa rag isma yaqaana inaad inaad.
Nin weyn buu ahaa.
Inaad namuud naga galdee ninkaa dheh.
Waar ma waan dejiyey, waan dejiyey.
Please, adinkoo raalliya.
Ninku nin weyn buu ahaa, maxaa ku dhacay? Hore buu saxday caawe.
Maya, wuu hurdaa.
Saaxiib baan
Waxaan idin wareedhe, waxaan idin leeyahay nimankiina Dhulbahante ee ilmaadeeradeeya, marna ilmaabtiyadeeya, marna habarwadaagahaya, waxaan idin leeyahay war Xasan Sheekh inaad askar u noqotaan, war Xasan Sheekh inaad Baydhabo la xuraysaan, war Xasan Sheekh inaad xulufo la noqotaan, war waxaa idinka wanaagsan oo idinka fiican oo idinka interestay fara badan oo idinka walaaltinimo badan, war reer Sheekh Isxaaq baa la dhabalteen.
Qiraa'ada way
Ama isculaadiya ama isdila ama isgowraca ama walaalnimo yeesha. War Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, tol baynu nahay. War aynu wada hadallo, war aynu wada heshiino, warna hogaamiya, warna horgala, war adduunyada noo hogaamiya. Waxaan idin leeyahay war adduunyada waxa lagu wada socdaayo horumarka lagu gaadhaa waxa weeye haddii aad
Inaadeen raalli ahow, nin weyn oo dabla soo qaba anaa u deganaye.
Haye.
Inaadeer Ha iga dhexgelin adoo raalli.
Haye, saxarray. Saxarray, shaashadda inoo garaacda hoos tagto, shaashadda inoo garaacda hoos tagto.
Inaadeer ha iga dhexgelin. Wax yar Inaadeer ha iga dhexgelin adoo raalliya. Ilmaadeerayaal, ha iga dhexgelina, ha iga dhexgelina. Waan dhammaysanayaa, wax yar baan ku dhammaysanayaa. Inaadeer ha iga dhexgelina. War waxaan idin leeyahay nimankiina Dhulbahantay, war Isaaq cid idinka xigta oo idinka dhalasho fara badani ma jirtee. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war inagaa isdhalay, war inagaa ehela, war inagaa deegaan wada wadaagna, war inagaa dhulka wada leh, war inagaa isjecel, war inagaa abyo isir isku ah oodii ab ka dhow. War dooroodnimo iyo isaaqnimo waxba inama tarto, laakiin maxaa waxina tara? War wada jirkaa waxina tara. Waxaan idin leeyahay war adduunyadii way isbedeshay. Somaliland waa la aqoonsaday, ama Isaaq ha hogaamiyo, ama Gadabuursi ha hogaamiyo, ama Faratoon ha hogaamiyo, ama muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo haddii Alla baydankeedii leeyahay in Cali Gohore ha hogaamiyo, ama Garaad Cali ha hogaamiyo garaadkayga. Waxaan idin leeyahay war tol baynu nahay, war ehel baynu nahay, war ilmaadeer baynu nahay, war ilmaadeerayaal, war xataa haddaynaan wada noolaan karin, war aynu wada jirno, aynu ehelnimadiiyo walaalnimadiiyo dhalashadiiyo aynu ka wada shaqayno. War waan idin salaamayaa. War waxaan idin leeyahay war colaad laydinma qabo. War ehelkayaa tihiin, war ilmaadeeraa tihiin, war tol baa tihiin. War ilmaadeerayaalow, nimankaa Hawiye ee aad u gacan taagaysaan, war nimankaa Hawiye ee aan aydaan xuduud wadaagin, aydaan dhalasho wadaagin, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan beediin sheegin. War Isaaq baa dhalasho wadaagtaane, Hawiye dhalasho mooda wadaagtaan. War Hawiye waxaynu wadaagnaa Soomaalinimada.
Walaalo, Waa anigu nin weyn oo
Soomaalinimada ayaynu wadaagnaaye. War ilmaade, war hayga dhex gelin dee. War inaadeer hayga dhex gelin, waa ku sidee? War Hawiye Soomaali baynu dee qalbiga annagaba una xanuunaayo, noo kaadiniyo, waa ku sidee?
Qalbiga xanuunaya.
Maxaa ku helay?
Ninka murka gala.
War noo kaadi niyo, war noo kaadi, war noo kaadi dee. War Hawiye waxaanu wadaagnaa Soomaalinimo. War anigiyo adigana waxaynu wadaagnaa dhalasho. Ilmaadeer baynu nahay, ilmaabti baynu nahay, war tolnimaynu nahay, war dal baa inaga dhexeeya, war deegaan baa inaga dhexeeya, war daaqsin baa inaga dhexaysa, war gayaan baa inaga dhexeeye. Maanta ugu horeysa wiilka Dhulbahante ee 30 jirkaa waxaa dhashay gabadh Habargidira ama Habuyaa, laakiin wiilka Dhulbahante ee ninka odayga ee garaadka ah wax ee 80 jirka ah ama 100 jirka ah gabadh Isaaqaa dhashay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waryaadhaheen, war ma kala maaranee. War haddii xataa aynu dowladnimo isku raaci weyno, war aynu dhalashada
Adigu ma Dhulbahante baa fiiri, Jaamacow, Jaamacow, horta qoladiina Isaaq waxaad ku xumaateen. Horta reer ballaaran baanu nahay oo Harti Waqooyi la yidhaahdo, Warsangeliya Dhulbahantana.
Anaa qaadan.
Ikaadi, waa qaadanaysaa, waad qaadanaysaa, ikaadi, waa qaadanaysaa.
Haye.
Warsangeliya Dhulbahantana waxba ma kala badno oo labaduba macni waana laba nin oo wada dhashay, aadna uma kala badna. Haddana 24 hours idinku waxaad raadinaysaan oo aad waxaanaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow bal reerkan Warsangeli miyaad iyaga ma waxaad isku hubtaanba, ma wax jabka idinku jiraa?
Maya, aniga horta shaksi baan ahay, nin Habarawla baan ahay, nin Sacad Muuse baan ahay.
Maxaa Warsangeliga aan idinka maqli waayaa?
Horta Inaadeer gacali, horta hal mid iga dhegeyso, hal mid iga
Warsangeliyow.
Warsangeli heshiis
raali iga dhegeyso. War dhul war Warsangeli iyo Dhulbahanta waa laba nin oo walaala ah oo wada dhashay iyo aabiyahooya ah.
Dee Warsangeli waxaa
Aniguna nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, aniguna nin reer Sheekh Isxaaqa ayaan ahay. Laakiin markaan ka hadlayo Dhulbahante, markaan Dhulbahante ka hadlayo, dee kama hadli kara Harti. Harti waa ayo? Harti waa reer ballaadhan, Majeerteen baa ku jira, beele kalaa ku jira.
Leelkasaa ku jira.
Dee Harti waqooyi baad oranaysaa.
Dee Leelkasa iyo War haaye, Leelkasa iyo
Harti waqooyi, harti waqooyi, fahan.
Ayo halka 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 laba laba Jaamaco wax yar aan kaa dhex gale.
Majeerteen anigu kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karaa war dadka War halka war dadka xuduuddu namidayso ayaan ka hadlayaa oo Warsangeliya oo Dhulbahantiya.
Hal mar, hal mar. Jaamaco Ma qaldanide, hal mar, hal mar horta Ma qaldanide,
Waaya, ku soco.
Oo Cornelo Cornelo
ii kaadi.
Waaya.
Cornelo, Cornelo, telefonkaaga wuxuu noo sheegayaa inaad iswacayso oo aad wacniin ku maqan tahay, haddana waad hadlaysaa.
Ku soco waaya.
Maxaa sida?
Ku soco waaya.
Kuma maqni dee, waa soota aan hadlayo, see waqti nugu maqnaa?
Xaggan loogadaadu way iswacniin bay ku maqan tahay loogadaadu.
Adeer, ima maqashaan?
Bal WhatsApp ka tago, saa inta WhatsApp ka soo soo noqo.
Maya, waa ku maqalnaa, fasiix clear baa kuu maqalnaa.
Maya, bidhaantaadii baan muuqan, macnihi bidhaantaadii.
War aniga ima maqashaan miya, adeer?
Maya, waa lagu maqlaaya, bidhaantaadaan muuqan. Maxaa kugu dhacay? Loogadaadii baan muuqanayn.
Dee waa dhacayaa, igu soo celi.
Maya, adoon dhicinoo saa u jooga WhatsAppka fiiri, soo noqo marka. WhatsAppka aad soo noqo marka adoo halka adoon dhicin.
Weyno xoogaa baan idin dhegeysanay kelmad maydha.
Soo noqday, ii kaadi. Dablo.
Ah, okay, hadda caadi noqoto.
Ii kaadi.
Adiga haddaad caadi tahay marka.
Ah, bas ii kaadiya marka. Maya, ii kaadi halka magaca ii kaadi, ii kaadi, maya, anaa leh. Horta niyow dee anaa leh walaale, waa noogu timid dee meesha.
Maya, odaygu waa in badan buu saarnaa miyacawadow, waa nin Warsangeliya hamoodin, isba waa u jawaabi karaa. Haddaba kaa raaceen.
War aniga isaga matali karaya, sii daa, sii daa.
Niyow Jaamacow, horta dee hadal badan oo wanaagsan oo Soomaali oo dhan dan waabaa halka ka sheegtay. Waxaad ka hadashay oo hadalkii aad ku koobtayna dee ummadda reer Somaliland oo dhan ma ahane iyo inta wada degta ma ahane, Dhulbahantaa toos u taarget garaysay. Marka su-aasha adiga ku hor taallo aan ku hordhigayaa waxay tahay: reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Dhulbaanta adaa isku diray xukunkii u dambeeyey markaa ka degtay, ma maanta aad raadinaysaa oo aadan kursi hayn? Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo nin weyn uu yidhi, maxaa Warsangeli uga tagtaan, miyaa isku hubtaan? Nin weynow, ninkani dee wuxuu u bartay adoo soo kaxayo keena Laascaanood. Anigu mana kaxayn, baranna ma geen. Gaabana ima soo dhaafin weligii, waxba igama dhadhamin aniga, mana ii iman karo.
Tababaraac.
Inaan kaa fogahayna wuu og yahay oo aad aanan oga fogahay Dhulbahantee. Marka niyo annaga Harti Waqooyi baana la yidhaahdaa. Harti Waqooyi haddii uu afkaaga kari waayo, ii kaadi dablow, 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 ii kaadi dee. Harti Waqooyi hadduu afkaaga kari waayo, Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. In adeerow, sidaanu Somalilandta aanu idinkugu dulqaadanayna dhulkii dee laysku oran jiray inaad kaleem garaysaan magaciyo aanu idinkaga tagnay, Waqooyi Bari ha ku deeqdo, nabadda halkaa ka soo bilow. Jaaniskana maantay ninka Habar Yoonisoo kursiga fadhiyaa leh, Arbacna waa nala hadlay hadaayey, wuxuu yidhi soo noqon mayaan Harti Waqooyi, waxaanu ogol lahay inay federaal noqdaan. Halkaasuu soo taagan yahay Arbac, xaqiiqduu og yahay. Marka su-aashayda marka ka faa'iidayso, ka jawaab. Waa ka baxay.
Aad baan ku salaamayaa corneylka. Waa nin aan aad u dhegeysto, waa nin wax
Waana israacsatid maad sugtid, israacsatid, anaguna dheerayaan ku oranaaye.
Waayey, ku soco.
Bal dhaho micawadow.
Wadna sii miica, wadna sii oranaya ku soco.
Micawadow, dhaho, laakiin lafjab looma baahna, macnihii si hufan u hadal.
Maxaa loo lafjabin waaye? Waa la lafjabinaya.
Xigmadda ku wacay inta dusha dusha
May, lafjab ma, no, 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 no.
Nimanka ha u baqin, nimanka ha u baqin, sii daa miica.
Aniga haddaa madaxa tuurtaa lay jabiyey, maxaa dhacay?
Warsida war bal warda Salmaan, war maya dushaan
Sidaa micawadow, sidaa micawadow, macnihi cayda iyo waxayna rag waaweyn baanu nahay.
War maya, cayma taalo, cayma taalo.
Caasha wajuud miica wadna caytaymay.
Meesha cayma taale, cayma taale. Meesha rag waaweyn odayaal baa ku wada hadlaya. War horta
War haddaad cayo, anigu ku caayi maayo, laakiin ku soco.
Wareedhe Jaamac sug walaale, wallahi cayma taale. Meesha caadi aan ugu wada hadlanaa, si bilaa xanafan ugu wada hadlanaa. Nin anigu laba masalaba hadalka wiilkaa ku jirta, laba masalaba waan la yaabay. Waa kow, horta Somaliland waxaa sameeyey Ingiriis baa sameeyey oo waxay ahaayeen gobollo laysku oran jiray, waa waqooyi galbeed, waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waa kow, waa qodobka koowaad. Ii qabta halka igu xariiqa. Midna waan la yaabay oo isagoo igula hadlaya af reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran oo innagaa walaala, innagaa wada dhalanay, innagaa kanaadaa guraya, isna Warsangeliyo ila dhashayoo sida Habar Jecle iyo maanta sida daday ma habar waa sida Habar Jecle marka la kala qaado, waa sida Maxamed Abukor iyo jifyaha kale ay isku yihiin baan isku nahay labadayadu. Meesha uu noo kala wadee isagoo reer Sheekh Isxaaqa waanoo Dhulbahante igu yeedhayo, uu afkiisa baray Dhulbahanta walaale.
Midna waa mid, ma garanaysaa, iyadu iga weyn. Waxa keenay waa mid ku laabanaysa Jaamac, ku laabanaysa. Waxa keenay, meesha keenay waa mid ku laabanaysa. Waa saddex. Somaliland ta uu isagu yaqaane, uu isagu yaqaano, anigu lama aqaane. Waxaan u aqaanaa shaati reer Sheekh Isxaaq baan anigu u aqaanaa. Somalilantaan aqaanay waa tii, ma garanaysaa, la oran jiray dhulkan la oran jiray ee magaca dhulkan la oran jiray. Magaca dhulkan haddaba wuu noo qaybsan yahay. Isagana jeegaan baa uga dhisan, anigana waxaa iga dhisan wax la yidhaahdo Waqooyi Bari baa iga dhisan, oo saasaan u kala barana. Waa mid waa dhaltooyada. War dhaltooyada Soomaaliya oo dhan baan is dhallay. Reer Soomaaliyood aan maanta Soomaaliya oo dhan baa iswada dhashay. Reer Soomaaliya oo aan is dhalin ma jiro, oo nin Soomaaliya oo aan nin Soomaaliya abti u ahayn anigu garan maayo. Taa iyadana halkaa ay
Allah, Allah, maxaan kuu xisay, ari badanow. Allah, maxaan kuu xisay. Sho qofku waa inuu xoogaa kaa maqnaaday weeye, 10 cashaadan arag. Soo dhowow, soo dhowow, ari badanow, ku soco.
Waa badan, soo dhawow.
War ma garatay?
Garaad, garaad.
Socon daaya dee, miica wadaaya.
Miyacwada, ku soco, ku soco. Ninka ari badanaan u xisay, 10 cashaan aragoo. Sho qofka waa inuu kaa maqnaado weeye, kaa dhunto.
Bal nimanka
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, waa islaamaya.
Nimanka Habar Gidira iga kaa sokeeye, deegaanka ila degay ee maantaan wada deegaan aanu deegaanka wada nahay, waxaan ku rahday dee ma dhulka ila degay, maamulka ila leena dee nin iyagana waad ku gaftaye. Waxaan ku oran lahaa gafkaad ku gaftay adigu kaa mudan yahay inaad, ma garanaysaay, dee aad ka xaal baxdo. Waa reer magac ballaaran leh, waa reer weyn oo halkaa degan, waa reer weyn oo Soomaali, ma garanaysaay, Soomaaliyeed. Iyagana waa laga garbaxaya oo dee iyaguna iyaga afkooda ku hadlaya. Magaca Dhulbahantaad igula hadasho afiguma yaalo. Marka waa kow. Waa laba, xorriyaddii 60kii aynu ka qaadanay haddaynu dib ugu noqonno, waa xorriyaddii 60kii, waa taad igula gebgeb leedahay. Waa haddaynu dib ugu noqonno xorriyaddii aynu 60kii ka qaadanay Ingiriiska, walaale, intaan kuu yeedhay oo aad ii timi adoo ordaya ba waxaan kugu uri, walaale, waa koonfurtan aad aniga meel hadda aad aniga aad igala cararayso, waa markaan anigu af waqooyi kugula hadlo ba waxaan ku uri, war walaale, war inagu dowlad baynu maanta noqon karnaa, war inagaa maanta dowlad dhisan karnaa, war inagaa maanta dowlad iyo system Soomaaliba ka madax bannaan yeelan karnaa. Maya, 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 maya. War horta, war waa yahay, nimankaa Talyaani baa dowlad iyo system, inagu waxba mayna dhisan. Intii inagu kala group baynu hayn, marnaba inagu wax maynan wada system garaysan, xitaa meel isku maynan jaangoynin.